La doortay madaxweyneheena hadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Yurub runtii waxay muujisay dhaqdhaqaaq aan hore loo arag. Waxay dirtay saraakiil fara badan oo Muqdisho tegay. Waxay muujiyeen in ay Yurub maanta diyaar u tahay Soomaaliya ay wax la qabsadaan marka laga soo tago maaragtay waxtarka.
Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo idinkaga imaanaya magaalada Brussel ee wadanka Biljamka. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada la isku yidhaahdo Benelux iyo Midowga Yurub, Danjire Yunis Yaasiin Xaashi Uga Cadde. Danjire Yunis, kusoo dhawow telefishinka Goobjoog. Su-aasha ugu horeysa ee aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, muddadii aada xilkan lagu soo magacaabay, waxaad warbixin naga siisaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kuu qabsoomay.
Cabdishakuur walaale, waa dhowahay. Aada baan idinkaga mahadinayaa adiga iyo telefishinka Goobjoog. Marka aan ka gudbo taa, runtii farxad gaara bay ii tahay in miidiyihii qeyb ka mida maaragtay miidiyaha oo timaado xaruntii aanu ku lahayn Brussels, Midowga Yurub, oo ah xarun qadiimiya, lixdameeyadii maaragtay la establish gareeyey. Runtii October 2001kii baan imi, boqorkan ay qaabilay. Taa macnaheedu waxa weeye procedurekii hol waxaan dhihi lahaa Belgium waa dhammaaday. Waxaan u imi hanti Soomaaliya dabcan way ku lahayd halkan. Waxaa ka mid ah safaaradda hadda aad joogto oo aad ila arki doonto haddii Ilaahay idmo, iyo gurigii safiirka ama gurigii dowladdu lahayd oo isagu laakiin hadda meel kale oo inoo dhow oo 10 daqiiq loo soconayo ku yaal. Walaala, waxaa aniga Ilaahay baa mahad leh. Marka hore talada Rabbi baan ku dhaqaaqay. Meeshii aan kasoo tegay Muqdisho ahaydna marka waxay ahayd meel isoo dirtay. Ilaahay waa ii haleeliyey inaan meeshii dib u habeyn ku sameeyo, anigoo bulsho weynta Belgium iyo tan Holland la kaashanaya. Alxamdulilah, waxaa ii qabsoomay waxaad indhahaaga hadda ku aragto haddii Ilaahay.
Kasakow inaad tahay safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada la isku yidhaha Benelux, waxaad tahay safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub. Maxay Soomaaliya uga dhigan tahay wadamadan Midowga Yurub?
Runtii isbeddelka hadda Soomaaliya ku yimi, marka aan halkaa kaala jaan qaado, Yurub maanta waxay danaynaysaa inay Africa la jaan qaado, isku meel ay maaragtay wada aadaan xagga ganacsiga, xagga maaragtay mid ganacsi, mid dhaqan dhaqaale iyo mid maaragtay diblomaasiyadeedba. Tan Soomaaliya markaan usoo laabano, marka la yegleelay ama la doortay madaxweyneheena hadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Yurub runtii waxay muujisay dhaqdhaqaaq aan hore loo arag. Waxay dirtay saraakiil fara badan oo Muqdisho tegay. Waxay muujiyeen in ay Yurub maanta diyaar u tahay Soomaaliya ay wax la qabsadaan marka laga soo tago maaragtay waxtarka. Yurubna waa bloc-ga keliya ee maanta maaragtay Soomaaliya waxtarkeedu qeyb weyn kaga jira. Sidoo kale waxaan kula socodsiinayaa, fursaddan ooga faa'iideysanayaa, dabcan waxaa kuwa laysku yidhaahdaa bilateralka, multilaterals baan oran lahaa, xildhibaano badan oo European baanu is aragnay, dhalinyaro u badan, wadamo badan kasoo jeeda. Kulanka iyaga waxaa ka soo baxay inay laftoodu diyaar u yihiin inay Muqdisho tagaan, indhahooda kusoo arkaan. Marka laga soo tago xafiisyada Yurubiyaanka, maaragtay parliamentarianska ama mudanayaasha mathala aqalada wadamada isku bahoobay Yurub, waxay ballan qaadeen inay maanta diyaar u yihiin. Intii aan la kulmay, fursad haddiina loo siiyana ay iman doonaan Muqdisho. Taa macnaheedu waxa weeye isbedel weyn baa ku yimi hanaankii hore loo garan jiray.
Waxaad la socotaa in xilligan Soomaaliya laga soo sheegayo abaar aada u ba'an Oo dad Soomaaliyeed oo tiradoodu ay kor u dhaafayso 8.3, sida ay sheegeen hay-adaha caalamiga ah, inay abaar ba'an ay hayso. Maadaama aad ka tahay Soomaaliya wakiil uga tahay Midowga Yurub, arrintaasi suurtagal ma tahay inaad kala hadasho sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen?
Dabcan hadalkii madaxweynaha waanu qaadnay, ilaa iyo goobtuu istaahila waanu geynay, waayo sababtoo ah inagu waxaanu nahay shaqaale dowladeed hoostaga maaragtay Soomaaliya, under the directives of madaxweynahana ku shaqeeya. Madaxweynuhu baaqiisa waanu qaadnay. Berri oo ah, waxaan dhihi lahaa maalinka Jimcaha, haddii Ilaahay idmo, waxaa suuragala inaanu boqorkiisa aragno si gaara. Hadalkaa iyo mid ka weynba waa gaarsiinaya haddii Ilaahay idmo, sababtoo ah waa xaruntii Yurub. Yurubna qaybgalkaasi inay qeyb ka qaadato arrimaha humanitarianka, khaasatan abaaraha hadda ina haysta, way muujiyeen. Insha Allah Jimcahana waan la qaybsanayaa middaa mid kale. Waxaana suurtagala maaragtay madaxweynaha wakiilkiisii gaarka ah ee uu magacaabay, Mudane Cabdiraxmaan, in na soo gaaro oo markaa insha Allah haddii Ilaahay ma la jaan qaadno. Markaa wadanku waa diyaar, xildhibaanadii waa u diyaar, boqorkan insha Allah dhawaan baan gaarsiinaya.
Haddaan su-aal kale ku weydiiyo ku saabsan xaaladda safaaraddu, adiga qudhaadu aada sheegtay in aada howlo badan ka qabateen. Isbeddel weyn ayaa safaaradda ka muuqda marka loo eego 2 sano ka hor sidii ay ahayd. Dhismahan waxaa weheliya dhismo kaloo, sidaad sheegtay, uu safiirku deganaa oo dowladdii Soomaaliya ay lahayd oo ku yaala meelo istraatiiji ah oo magaalada Brussel. Dhismahaas xaaladiisu waa sidee? Goormaad la soo wareegaysaa?
Wallaahi horta dhab ahaantii dhismahaas waa jiraa, jiritaan ahaan waa u jiraa, laakiin wuxuu noqday dhismaan hadda laga hadli karin, sababtoo ah waxaan in public ah aan u sheego waxyaabo badan oo waxaa jira aan la sheegi karin runtii, laakiin waxaan kula qaybsanayaa waxyaabaha Soomaalidu xaq u leedahay inay ogaato inuu yahay dhismaha safiirka oo ilaa iyo 1 acre land ah oo meel qurux badan ku yaala bartamaha magaalada uu dayacan yahay, isu bedelay duluug ama kayn hadba waxa u taqaan. Wax ka qabadkiisuna ay aada u adkaatay hadda, sababtoo ah sanad walba waxaa naloo keena wax la yidhaahdo maaragtay canshuur, canshuurtaasoo ah keliya inaan la deganayn guriga. Marka canshuurtaasi waa labalaab. Haddii sanadka hore 3000 ahayd, tan dambe waa 6000. Haddii tan dambe 6000 ahayd, tan dambe waa 12,000. Marka wax saa u socdo weeye. Marka insha Allah wadankii iyo waa la wadaagay. Marka insha Allah tala gaaran u yeelana. Midda safaaradda, alxamdulilah, anaaba dhex joogaba hadda. Isbedeladan ku sameeyey waa mid Ilaahay igu ilhaamiyey, wax kaloo aan hadda ku koobi karaa ma leh, sababtoo ah meel biyo iyo koronto la gaaray in lagu yeeshaa, marka waxay ku tusaysaa meel fog inay ahayd. Alxamdulilah, reverse course aanu samaynay, waanu soo celinay, dhaqdhaqaaqeydii waa socdaa, quruxdeedii, bilicdeeda. Waxaan filaya haddii Ilaahay ii daayo nafta inay mishinada ugu fiican, ugu quruxda badan aaggan ku yaala ama maaragtay Soomaaliya hormuuda inay noqoto haddii Ilaahay.
Isla su-aal kaloo ku saabsan safaaradda haddaan ku weydiiyo, yaa bixiya dhaqaalaha ku baxa howlwadeenada safaaradda iyo waxyaabaha safaaraddu ay u baahan tahay? Dhaqaalaha ku baxa sidee lagu bixiyaa? Ma dowladda dhexaa bixisaa?
Runtii dowladdu waa bixisaa, walow bixintaasu hadba qayb ay tahay, laakiin hadda safaaraddu waa aragteen, laba wiil baa joogta oo maaragtay local ah. First consularkiina maaragtay waa ka tegay oo caafimaad ahaan meelbuu ku maqan yahay. Kuwa kaleo saraakiil kalena way soo socotaa haddii Ilaahay idmo, laakiin kuwa jooga hadda waxay u shaqeeyaan waxa la yidhaha sida voluntary ah. Hal qof oo waxaa jira ay safaaraddu tasiilaadkeeda maaragtay wax ka siiso haddii ay timaadaba, laakiin inta kale mutadawacnimo iyo rajo in safaaraddu ay expansion samayso, ay dabata iyana qayb ka noqdaan. Sidaasaanu hadda hawsha ku wadnaa.
Waa sidee xiriirka ay la leedahay safaaraddu jaaliyadaha Soomaalida? Dhowaan waxaad booqatay Netherland, halkaasoo boqorku uu kaa guddoomay warqadihii aqoonsiga ee safiirnimo. Jaaliyadda Soomaalida halkaasna waad la kulantay. Waa sidee xiriirka ay la leedahay safaaradda jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan Biljamka iyo Netherland?
Safaaraddu dabcan waxay fulinaysaa awaamiirta wadanka ka jirta. Wadanka waxaa ka jira hay-ad loo xilsaaray in ay diasporaha Soomaaliya uga faa'iideyso Soomaaliya, iyana diasporahuna ka faa'iideystaan wadankooda. Marka annagoo taa tixraaceyna, waxaa laga maarmaan ah hadba safiirkii fadhiyaa goobta inuu la raadiyo bulshadii diasporaha ahayd, marka uu ku xiro wadankii. Marka markaan Netherlands arkay oo Holland arkay, waxaan u imi bulsho aada uga sareysa bulshadii aan arki jiray anigoo Australian ka imi, oo aada u organise garaysan, ku midaysan umbrella, howlahooda wadajir u wata, ilaa iyo midda duugta ilaa iyo midii horumarka. Aad baa runtii farxad iyo dhiirigelinba ii geli. Tan Belgiumna in waxa weeye hadda ma jiro mid maaragtay oo ama la dhihi karo waa way maaragtay waxyaabaha kusoo arkay Holland mid la eg, laakiin dabcan hawshii way wadaan oo ku jiraan. Insha Allah bisha soo socota inay ku dhawaaqaan baa dhici karna haddii ilahaydno. Goobjoog, maadaama aad timaadeenba, insha Allah tour hadda xafiiskii safiirka waad joogtaan, waad aragtaan, waxaad aragtaan systemkii, security systemkii ama kaamerooyinka, ilaa 10 kaamera shinkan ku xiran ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka hoos haddaa u degataanna waa escalatorskii. Qeybaha hore baa xoogaa wax noo dhiman. Qeybaha waxaan dhihi lahaa kor basementiga waa la hagaajiyey. Marka wax badan baa qabsoon.
Haddaan ku weydiiyo, waxaa jira muwaadin Soomaaliyeed oo adiguna aad taqaano, Axmed Warsame. Wuxuu ahaa muddadii dalku uu burbursanaa oo safaaraddu aysan dowladdii hore aysan soo dirin wax safiira, inuu ahaa shaqsigii difaacay dhulka ay lahayd dowladdii Soomaaliya oo uu dhulkan ka mid yahay, dad badan oo rabay inay gataanna ka hortegay. Waa sidee ninkaasi xaaladiisu? Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku xasuustaan kaalintii, isagoo aysan dalku dowlad ka jirin, kaalintii shakhsiga ahayd ee uu qaatay ee uu ku badbaadiyey dhulkii Soomaaliya. Dabcan wuxuu la kulmay ra-iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyneyaal hore, ballanqaadyo badanaa loo sameeyey. Muwaadinkaas Soomaaliyeed safaaraddu maxay ugu talagashay?
Axmed runtii waa nin ku dayasho mudan, oday Soomaaliyeed oo maaragtay ku dayasho mudan, una istaagay wadankiisa, waajibaadkaasi gaarka ah ka soo baxay, dad yar ay ka soo baxaan. Mid dhaqaale iyo mid nafeedba waa geliyey. Isaga la-aantii meeshaan runtii anigu maba usoo hoydeenba, mana ka shaqeyn kari lahayn. Axmed la soco, wuxuu ka mid ahaan jiray saraakiishii diblomaasiyiinta ku timid wadankan. Marka waa uu usoo joogay mishinkani suu ahaa, sida loo gaday, intii oo maaragtay taariikh uu mishinkan lahaa iyo siduu haykalkii haybadda u ilaalin jiray. Marka taas buu ka dhaqaaqay. Intayadu waa dad dhalinyar baanu nahay, wixii hore inaanu maqalla maahe wax rasmi inaan kusoo gaarin. Marka isagu taasuu nooga duwanaa, alxamdulilah. Safaaraddu marka maxay ugu talagashay Axmed? Axmed waxay ugu talagashay safaaraddu departmentskeeda marka la hagaajiyo ama librariga ama qeyb kale oo maaragtay daraasaad lagu sameeyo in Axmed magaciisa loogu daro. Hadda waa xanuunsan yahay, waan u tegay, maaragtay stateka uu ku jiraa iima saamixin inuu i garto ama inuu ila socdo, laakiin insha Allah mar kalena haddana hadduu soo fiicnaado waa u tegaya haddii Ilaahay. Bismillaah, alxamdu lilaah. Dhammaantiin waa idin salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaa maanta fursad u helay inaan halkan hambalyo diiran uga soo gudbiyo ra-iisul wasaaraheena cusub, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii noqonaya ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliyeed ee 21aad. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku guuleeyo intii uu madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Inoo yaboohay oo inoo sheegay say u kala horeeyaan ra-iisul wasaaruhu laftiisa yiri. Mudan ra-iisul wasaare, waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku soo dhoweynaynaa. Salaan diiran iyo hambalyo ka guddoon mishinkeena Brussels iyo Midowga Yurub.